بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaahay mahaddii, walaalayaal, caawa waxaynu isugu nimi guri guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah, innaga oo tukannay salaad fadli badan, Ilaahay subxana wa tacaala inaga wada aqbalo dhammaanteenba, oo ku sugaynana salaad kale oo fadli badan. Caawa waxaynu isugu nimi mowduuc runtii aad iyo aad u muhiim ah, mowduucaas oo ay soo diyaariyeen ama ay soo diyaarisay hay-adda wacyigelinta mukhadaraadka, hay-addaas oo hoos tagta Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta, oo Sheekh Ismaaciil jazaa Allahu khayran uu ka yahay gobolkeenan guddoomiye. Barnaamijkaas oo ku saabsan wacyigelinta xagga mukhadaraadka oo ay doonayeen si ballaadhan in runtii olola ay u qaadaan, oo barnaamijkaasba runtii ay ku helanaayeenba ilaa iyo bishii Ramadaan, oo fadhiyo kala duwan ay noo samaysay wasaaraddu haddii aanu nahay masaajidda a'immada tujisa, oo barnaamijkaa la doonayay khudbadaha iyo muxaadaraadka iyo wacdigaba in runtii lagu soo bandhigo, oo jazaahu Allahu khayran in badan Sheekh Ismaaciil hawshaa uu ka shaqeeyey. Waxaa hadda ay noo soo diyaariyeen barnaamijkan ku saabsan ka hortagga ama mukaafaxat almukhadaraat ama almukhadiraat, oo caawa marti ay noo yihiin laba nin oo runtii aad iyo aad inugu culus, sheekheenna Alqaadi Sheekh Cuthmaan Maxamed Ismaaciil, oo xaggii shareecadii iyo axkaamtii sharciga ee mukhadaraadku ay lahaayeen ka warrami doona, iyo waxyaalo ku saabsanba cilaajkeeda iyo dawadeeda iyo kahortoggeeda, iyo dhakhtar ama Doctor Yuusuf Cali Ardo, oo runtii ah dhiinka qaybta caafimaadka ee Jaamacadda Burco, oo mowduucan weliba mukhadaraadka si gaara aqoon qoto dheer runtii u sii leh, oo in badan runtii yani ka hortagga iyo sidii looga hortegi lahaa iyo sidii bulshada looga wacyigelin lahaaba runtii ku mashquulsanaa, saynu insha Allahu tacala caawa arki doonno. Waxaan hadda ku soo dhoweynaya insha Allah dhinacayga fadhiya yani madaxa hay-adda wacyigelinta ama ka hortagga mukhadaraadka ee qaybta Wasaarat Alawqaaf shu'uun alislaamiya gobolkeenna, madaxa waa Sheekh Ismaaciil, falyatafadal xafidahu Allah.
وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaynu isu dardaarmaynaa in Ilaahay ka cabsanno, waa dardaarankii Alle, waa dardaarankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib, Allah wuxuu Qur-aankiisa kariimkaa ku yidhi: "Wadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin." Waani Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ah. Sidaa darteed inaynu iswacdino oo khayrka isu sheegno saynu ula nimaadno, sharkana isaga sheekayno saynu uga fogaano, waa min addiin. Runtii arrintan nadw cilmiyeedka oo ku saabsan mukhadaraadka sidii loo yacni waxa weeye looga hortegi lahaa, markii hore bulshada waxaa wareeriyey baraha bulshada, kadibna waxaa lagu soo waarido, lagu soo badiyey. Yacni waxa weeye awal hore, markii hore waxayna haystay qaadka oo runtii waxyeello badan inoo geystay, ilaa hadda la sheegayo jamhuuriyaddan hadda aynu joogno in sannadkii 524 milyan oo dollar aynu qaadka ku iibsanno. Kaas isagoo ina haystaa, hadda waxaa dadaal badan oo kale lagu bixinayaa in yacni waxa weeye jiilka soo socda, jiilka maanta yacni waxa weeye soo socda, in la yacni waxa weeye la wareeriyo oo khamro iyo yacni bahalkan la xashiishadda iyo xabagta yacni waxa weeye lagu yacni la baro, sida halka qaadku inoogu jira maanta ee dad badan iyo nation badan uu u yeeshay oo hanti badan loogu bixiyo, kaana ganacsigiisii yani halkiisii kale loo geliyo oo bilaash weliba lagu barayo. Saa darteed waxaa laka fursan weyday mar hadday munkar tahay in ummadda yacni waxa weeye laga wacyigeliyo oo lala hadlo, la dareengeliyo. Waxa weeye maadaamay dhibaato inugu soo foolle tahay, waynugu foolle, waynugu socotaa, laakiin in la siyaadiyaa la doonayaa si ganacsigu, waayo waddamo yani waddanba aynagu yani deriskeenna ah waxaanay ka soo socdaan. Saa darteed muhiimadda waxaa in dadka yani inqiraad baa lagu wadaayay inaynu maaragtay yani dadka laga wacyigeliyo. Intaa loo socda waa intaa, inta ma yacni dadaalka loo bixinayana waa intaa. Dadkan in waxaa la doonayaa in iyaga iyo Ilaahay la seejiyo, dad akhriya adduunba ka hadhay inay noqdaan oo meel kasta oo dani ku jirtaba laga baabi'iyo.
Marka intaas weeye, anigu waa inoo furfuraya uun, laakiin waxaa hogaadee mowduuca inoogu qoran sheekheenna Sheekh Cismaan Maxamed Ismaaciil iyo Doctor Yusuf Ardo. Marka intaasaan ku dhaafaya, wallahu aclam, bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. إخواني وأخواتي في الله، waxaynu in sha Allahu kalimaad kooban oo iska wacyigelin ah, laakiin qaab cilmi oo fog aynaan uga hadlaynin, laakiin aynu qaab wacyigelineed iyo inaynu khulaasada iyo ururinta wax badanoo uu koobsanayo aynu farta ku fiiqno, aynu ka odhan doonnaa mukaafaxatu almukhadiraat iyo wa turuqu cilaajiha, ka hortagga maandooriyaha iyo qaababka loo daweynayo iyo duruqda iyo waddooyinka lagu daweynayo. Taasi baynu wax ka odhanaynaa, innagoo isku dayeynaa inaan hadalku inagu dheeraana aynu isku dayno inaynu soo koobno. Ugu horayn, waxaynu tilmaami lahayn diinteenna Islaamku waa diin kaamil ah, looguna talagalay zaman kasta iyo casri kasta inay xallisho umuuraha bani aadamka ku imanaya, hadday tahay mid dunyawi ah iyo hadday tahay ukhrawiyan, aakhira ahaanba. Diintu waa diin kaamil ah oo waxa weeye wax kastaba xalkiisa iyo halka ay mudnaantiisu ku jirto farta ku fiiqaysa. Maadaama Ilaahayna subxaana wa tacaala kownkan inoo keenay inaynu isaga ku caabudno, waxaa muhima inaynu garanno danteennu inay ku jirto halka diinta Islaamku ay farta inoogu fiiqdo, masaalixda iyo danaha bani aadamkuna ay dabajoog u yihiin nusuusta kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadda. Almasaalixu taabicun lilnusuus. Masaalixda iyo danuhu waxay dabajoog u yihiin nusuusta kitaabka iyo sunnada. Marka wax kasta oo dani inoogu jirto diintu waa inoo sheegtay, wax kasta oo shar inoogu jirana waa inooga digtay fi dunya waalaakhira. Mukhadiraadka ama muskiraadka, waxyaabaha wax sakhraamiya ama waxyaabaha maanka bedela, oo fuqahadu had iyo jeer iyagoo marka erey bixin badan kale, agarkoodu marka la soo ururiyo intooda badani mukhadiraadka waxay u yaqaanaan cala almuskiraati kayri almaa'ica. Waxa weeye waxyaabaha maanka bedela ee aan dareeraada ahayn, oo had iyo jeer waxyaabaha dareeraada ah ee maankana bedela khamri bay u yaqaanaan fuqahada intooda badan, iyagoo tacaariif badan iyo qeexid badan oo kala duduwan ka leh, laakiin hadalkooda inta badan ay isticmaalaan baynu ku soo ururinaynaa si aanay inoogu baahin. Maandooriye, mukhadiraad markay ka cabbiraan, had iyo jeer waxyaabaha maanka bedela ee aan dareeraada ahayn, sida xashiishadii maalan, hafyuunkii, horowiintii, qaadkii iyo waxyaabaha la midka ah oo dee noocyadooda aynaan ka gayoonayn ayay u yaqaanaan. Muskiraadkana markay doonaanna mukhadiraadka way u isticmaalaan, In badan ee ahlulcilmiga markay doonaanna lafdiga khamriga si gaara waxay ugu isticmaalaan dareeraaga, wuxuudabana waxaa shamlinaya inuu muskir yahay, wax wax sakhraaminaya oo maanka beddelaya. Waxaana inagaga filan xadiiska Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam." Erey bixinta fuqahada waxaynu kaga soo gaabsanaynaa xadiiska Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: wax kasta oo maanka beddelaa waa khamri. Wax kasta oo maanka beddelaa, ama ha noqdo wax dareeraa ah, ama ha noqdo wax aan dareeraa ahayn, ama ha noqdo wax la cuno, ama ha noqdo wax la cabo, ama ha noqdo wax la isku mudo, ama ha noqdo wax la uriyo, ama wax si kale loo isticmaalo. Waa qaacido guud: wax kastoo maanka beddelaa waa khamri, khamrina siduu u dhan yahay waa xaaraan. Nicamka Ilaahayna siiyey waxaa ka mida nicmatulcaqli, caqliga iyo garaadka aynu ku kala soocayno waxa xun iyo waxsan wax badan oo ka mid ah ee aynu la dheernahay khalaa'iqda kale in badan oo Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Caqliga noocaasi ah waxaan loo yaqaano maandooriyuhu duulaan uu ku yahay. Waxaan la yidhaahdo maandooriyuhu duulaan buu ku yahay caqliga. Mar hadduu caqligii ku duulo, shariicada Islaamku daruuriyaadkii iyo waxyaabihii lagama maarmaanka u ahaa diinta ee ay ilaalinaysay, oo ah diinta lafteedii, qofka inay diinta u ilaaliso, inay naftiisa ilaaliso, inay garaadkiisa iyo caqligiisa ilaaliso, inay ilaaliso maalkiisa iyo xoolihiisa, iyo inay sharaftiisa iyo qiimihiisa dhowrto, intiiba maandooriyuhu duulaan buu ku yahay. Sida aawadeed baa Nebigu uga cabaray sala Allahu calayh wasalam xadiiska ahlulcilmiga in badan uu weeyeen inuu yahay ummulkhabaa'if, macnaa qurun oo dhan iyo xumaan oo dhan ka u saldhig ah ee uu markaa hooyo ah. Ama xadiista qaarkood waxa weeye inuu yahay sharku halka uu ka bilaabmayo, bidaayatu kulli sharin inuu yahay shar dhammaantii halka uu ka aasaasmayaa waa maandooriyaha iyo waxa caqliga bani aadamka beddelaya. Qisadii uu masalan Bayhaqigu ku soo saaray Shucabka, kitaabkiisa Shucabuliimaan, ee Cuthmaan ibnu Cafaan uu warinayay ee tilmaamaysay qoomankii inaga horreeyey nin ka mid ah oo cibaado badnaayoo caabud ahaa oo dumarkana ka go'ay, ayay gabadhi, waxa weeye dumarku had iyo jeer markay dad xun yihiin ama dadka xuni, rag iyo dumarba, qofka wanaagsan col bay leeyihiin. Gabadh baa markaa damacday inay dagto oo ay dhagarto. Ninkii shaqaalaa u ahaabay u dirto, waxay ku tidhi: "Iigu yeedh, markhaati baan ku gelinayaaye, maadaamaad bimacnaa qof wacan tahay oo maragiisa lagu kalsoon yahay, markaa ii kaalay ku dheh, markhaati baan ku gashanayaa." Markuu albaab ka soo galaba, albaabkaa waa la xidhaa. Ka labaad markuu u gudbana waa la xidhaa, ilamaa uu markii dambe u yimi gabadh aada u qurux badan oo waxa weeye ilmo yarina ag joogo, markaa dhowr dhalo oo khamri ahina meesha yaallaa, dhowr koob oo khamri ah. Dabadeedna waxay ku tidhi: "Wax allaaliya wixii aan kuu tilmaamayey waxba kama jiraan. Saddex mid baad yeeli: Haddii laga tegi waayana afar mid baad yeeli: inaad aniga ii tagto, inaad khamrigaa cabto, inaad ilmahaa disho, inaan ku fadeexadeeyo. Waan qaylinayaa inaan ku fadeexadeeyo. Afartaa qodob bay kuu joogtaa. Ninkii markuu afartii qodob waxoogaa ka fekeray, arkayna inaynu miduun hurran yahay inuu sameeyo, khamrigii baa la fududaaday. Waayo shariicadeenna lafteedu khamriga cuquubada la saaray, cuquubooyin badan oo xuduudda kale la saaray way ka fududahay. Marka isaga oo aan xaqiiqa ahaantii u fahmin ayuu, waa ummadihii hore, ummaddeenna maahayne, ayuu dhinac kale soo ka eegay oo wuxuu arkay malaa khamrigu inuu u sahlan yahay. Khamrigu inuu ku dhuftay, mar dhow wuu hawada ka baxay oo waxa weeye halkii reer wuxuu odhan jireen dhiishkaa dhaqaaqay, mar dhow baa dhiishkii dhaqaaqay. Waxay noqotay inuu ku sii kordhiyo oo uu yidhaahda hallay kordhiyo, ila waa nin nooc kale ah, waa loo kordhiyey. Markuu dee meel halis ah oo aan laga soo noqon karaynin gaadhay, iyadii wuu u tegey, ilmihii yaraana waa dilay. Saddexdii qodobba waa sameeyey: khamrigii waa cabbay, ilmihii yaraa waa dilay, iyadiina waa u tegey. Marka waa ummulkhabaa'if. Qisadaana ma aha oo qura ee waaqiciyan qisooyinka dhacaya iyo adiladu siday u tilmaantay qofka daroogaysta ahi inaanu hooyadii, eeddadii iyo habaryartii midna ka bayrayn, foolxumo taasibaa ugu filan. Dhammaanna ahlulcilmigu waxay ku ijmaacsan yihiin maandooriyuhu inuu xaaraam yahay. Maandooriyuhu inuu xaaraam yahay dhammaan ahlulcilmigu waa isla ogolyihiin. Ahlulcilmi badan baana ijmaac ku soo raray. Markaynu intaa isla fahanno ee aynu aragno xumaan oo dhan inuu saldhig u yahay, waayo qofka haddii garaadkiisa isbedelo meel laka soo waaban maayo. Markaynu intaa ka gudubno, waxaa keensada asbaab baa keensata inuu faafo. Asbaab ayaa keenta khamriga foolxumadaa leh ee xumaan oo dhan markaa u saldhigga ah inuu faafo. Asbaab baa keenta. Asbaabtaa waxaa ka mid ah oo aynu odhan karnaa had iyo jeer laba asbaabood midun baa keenta ama labadoodoo wada jira ayaa keena. Bahalkan faafintiisa marka koowaad waxaa keena imaa iqtisaadiyan wa imaa siyaasiyan, ama waxaa loo soo faafiyaayo bahalka loo soo daayaa dhaqaale ahaan, maadaama dad aan caadi ahayn wax laga iibinayo, waxaa degdegaya sida faa'iidada looga helayaa ayaa markiiba degdeg badan, waana ileen wax shaydaan watee wuu degdeg badan yahay. Marka bulshada qaarkood inay mukhadiraadka soo daayaan oo bulshada soo dhexgeliyaan waxa sababa waa dhaqaaladoon. Wuxuu ku leeyahay khamrigii iyo xashiishadii iyo qaadkii iyo wixii la mid ah dhaqaale badan baa laga helaya, dabeedna waa dhaqaaladoon. Bulshada kale iyo waxaanuu kharibayaana dan badani kama hayso. Qaarkoodna waxay u faafiyaan siyaasiyan, oo marka la doonayo ummad in la qabsado, marka la doonayo ummad dadkeeda dadka in laga reebo, waxaa lagu soo daayaa maandooriyaha si bulshadaasi nolosha uga dhacdo oo dhallinyaradeedii ay ku dhaadan lahayd ay meesha uga baxaan. Ta noocaasiyana waa loo isticmaalaa oo dowlado badani Duwalka ay sahayaan daroogadaasay si badan ugu faafiyaan, hadday tahay marka Yurub iyo America iyo hadday tahay duwalka muslimka qaarkood, qaarka kale markay rabaan waxay ku faafiyaan maandooriyaha si bulshada ay waxa weeyaan nolosha uga ridaan oo dowladdaa kale dhaqaale ahaanna uga helaan una wiiqaan. Marka labadooda inay mid ahaani keento iyo inay wada jiraan intaba waa dhici kartaa. Waxyaabaha kale ee xoojinaya waxaa ka mid ah shaydaanku, sidaynu ognahay, Ilaahay wuxuu ka ballan qaaday addoommada inuu luminayo oo ilmo Nebi Aadam inuu luminayo. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu inoogu tilmaamay shaygan isaga ah, khamrigii iyo maysirkii, inuu yahay min camali shaytaan, rijsun min camali shaytaan, inuu yahay qurun camal shaydaan ah. Maandooriyaha iyo waxaan qimaarka la yidhaahdo, innagoo aynu khamaarka nidhaahno, ee xoolaha lagu kala helaa, inuu yahay camal shaydaan oo bani aadamkii ka awdaya Ilaahay xuskiisa iyo salaadii, oo xuska Ilaahay ku markaa uu kuwa ugu mudan ah, intiiba inuu iska hortaagayo, intiiba inuu iska hortaagayo. Oo hadday tahay Qur'aankii, hadday tahay salaadii, hadday tahay dikriga noocyadiisii kale, khayrba inuu qofkii ka hor istaagayo oo daroogaysta iyo diini waxba iskama oga, waxba iskama oga. Waxyaabaha kale faafiya ee shayga socodsiiya waxaa ka mid ah waa qilatulwacyi, qofkii inaanu ka haysan hilmaan badan oo waxa weeye wacyigelin dhaba inaanu ka haysan, dabadeedna uu ku dagmayo taqdiimu dicaayaatin kaadiba wa musayafa, dacaayado been ah oo la dhoobdhoobay oo waxa weeye loo soo fidiyey inuu run moodayo, oo la odhanayo haddaad rabto inaad geesi noqoto aanad waabanin, daroogada ugu dhufo markaad waxba garan weydo. Haddaad doonayso taqwiyatul jinsi, ninnimadaada inaad xoojiso, u kabo oo ku miis, dabeedna hadhow waad iska celin arlada. Oo ninnimada haddaad rabto inaad xoojiso, qurunka isticmaal. Haddaad rabto inaanad daalin oo hawsha si weyn u wado, masalan waxaa isticmaal. Haddaad rabto inaanad seexana soo jeedo, haddaad gaar tahay iyo wax la mid ah, shaqadaadii ay kuu socoto aad xidhiidhiso, ama haddaad baabuur iyo wax wado, safarku si uu kuugu socdo, daroogada ugu dhufo. Markaa dacaayado been ah oo rakiis ah oo acwaanta shaydaanka kuwa u kaalmeeya ay fidiyeen ayaa kuwo badan ku kallifa inay ku dhiiradaan oo ay isticmaalaan waxaan loo yaqaano daroogada. Asbaabta faafinaysa waa ka mid waxa weeye qofkii inuu aaminsan yahay waxbuu ku tarayaa, waxbuu ku tarayaa, dabeedna uu isleeyahayba wax taranso. Waxyaabaha kale ee faafinaya oo la odhan karo waxanba waa u saldhig waxaa ka mida dacfu lwaasic diiniy, diinta qofka xumaanta iska hortaagaysay, wanaaggana ku dhiirinaysay oo daciifaysa. Waayo xadiiska saxiixaynka waata ku timi, qofku marka uu sinaysanayo iimaan ma jiro, marka uu waxadayana waa sidaasi leeg, oo macnaha iimaankii waajibkaa lagama helin. Marka uu khamriga cabbayana marka iimaankii waa laga rafcinayaa. Marka waa qof ay ka maqan tahay waxa weeye dabarkii diineed ee xoogga lahaa ee xumaanta ka hor istaagi lahaa. Waa qof diintiisu aanay qiimo lahayn oo ay taag daran tahay. Waa Waxyaabaha qofka daroogada geliya, waayo daroogadani waxay iska hor istaagaysaa khayr oo dhan bay ka hor istaagaysaa. Marka dadka had iyo jeer ka fog, maxaa la yidhaahdaa, khayrka iyo wanaagga, in badan oo ka mid ahi waxaa laga yaabaa inay waxaa ku dhacaan. Waxaa kaloo ka mid ah quranaa usuu, saaxiibbada xun, saaxiibka xun. Dee wanaag isagiibaa xun, dee wanaag ka heli mayse. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam: "Alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif." Qofku waa diinta saaxiibkii, midkiin ha eego cidda uu la saaxiibayo. Haddaad qof xun la saaxiibto, rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdo, dee wanaag ka faa'iidi mayse, xumaanunbaad ka dhaxli. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam: "Mathalu jaliisi asaalix wa jaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafiqi lkiir." Waxa uu ku tilmaamay nebigu sala Allahu alayh wasalam tusaalaha iyo maahmaahda saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Saaxiibka xuni waa sida mid markaa buufinaya bahashan dabka lagu buufiyo, buufimadan dabka lagu buufiyo ayuu buufinayaa ee alxanuhu wax ku buufiyo. Marka uu buufiyo waxaa dhacaysaa inuu ama maryaha kaa gubo ama aad urqarmuun ka hesho, bimacnaa waxba ka faa'iidi maysa, ama maryuhu kaa gubi waxaanu ka jacjacsiinayo, ama urqarmuun baad ka helaysaa. Inaad ka faa'iidaha sugin. Marka saaxiibka xuni waa waxyaabaha daroogada had iyo jeer ama ha u qariyo. Kuwo badan baa loo qariyey oo markii hore la yidhi waxba maaha, ama sharaabka loogu daray oo si badan oo aanay garan karaynin loo baray, markii dambena qabatimay oo iska markaa jari kari waayey. Marka saaxiibka xun oo lagu xidhmaana waa ka mid waxyaabaha daroogada faafinaya ee marka hormuudka u ah waa ka mid. Waxaa ka mid ah barnaamijyadan dacayaadka beentaahi ku jiraan iyo filimada waxa weeyaan baraha bulshada iyo meelaha ka socda ee xayaysiinaya daroogada, iyaga laftoodu waa ka mid waxyaabaha qofka laga yaabo taqliidu acmaa inuu iska raaco uuno intuu niyada u wanaajisto waa ku dayanayaa, yidhaahdo isaguna ama isku mudo ama cabbo ama ursado ama waka uu iska galaba, isagaan isfahmay. Waxyaabaha kale ee daroogada sabab u noqon kara waxaa ka mid ah almashaakil alusar, mashaakisha qoyska, qoysaska dumaya. Waxa weeye iyaga laftoodu waa waxyaabaha keena in daroogadu faafto, waayo hooyadii keligeed haddii ubadkii looga tago, keligeed kuma filla, dhinacii aabbuhu waa maqan yahay. Hadduu aabbuhu qaatana markuu doono waa qaataaye, dhinacii hooyadu waa maqanta. Hadday kala qaybsadaan oo laysku dulqabsadana, carruurtii cuqdad baa gelaysaa. Kuwo badani fekerka ku dhasha iyo waxyaabaha cuqdadda ay qaadaan ee waalidku ku beerayo, kuwo badan wuxuu u sababaa inay daroogaystayaal noqdaan, inay daroogaystayaal noqdaan oo akhlaaqdii la rabay ee toosnay meesha ay ka baxdo. Taa lafteedu waa waxyaabaha keena. Qodobka kale aynu tilmaami lahayn waxa weeye qilat almas-uuliya iyo wa cadamu ixsaasiha, in mas-uuliyaddu hoos u dhacdo oo qofkani mas-uuliyaddii saarnayd. Ile Nebigu sala Allahu calayh wasalam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati." Mid kastaaba waa mid wax loo dirtay, wixii loo dirtayna waa la weydiinayaa. Marka waxaa dhici kartaa Bulshada haldoorkooda in badan oo ka mid ahi inay qayb ka noqdaan in mukhadiraadkii faafo, inay qayb ka noqdaan iyagoo mas-uuliyadda saaran aan dareensanayn. Tusaale aan dhowr qolo tilmaamo oo ummadda haldoorkooda ah. Aan ku horeeyo adibada iyo dhakhaatiirta. Waxaynu odhan karnaa qayb bay ka yihiin wakhtiyada qaarkood kuwooda aan mas-uuliyadda dareemin daroogadu inay faafto. Waxaa jira dawooyin ay isticmaalaan dhallinyaradu, ama waxa weeyaan kuwo lagu seexdo iyo waxyaabo noocaasi ha noqoto, ama kuwo xanuun baabiyo ah iyo ha noqoto, oo taramadoosha iyo waxyaabaa la mida, diyaasa bamka iyo qaarkood oo dad farmasiya haystaa, maaha doctoorro iyo dhakhaatiir waaweyn maaha. Imanka gobolkeennan 10 bay afka la sii gelayaan intaa isticmaasha ee gobolkeenna ka faafisa hawsha noocaasi ah, ilaa 8 farmasi weeye, waana kuwo isha lagu hayo, laakiin iyagu iyagaas yaqaana hadday is og yihiin iyo haddii kaleba. Waxay faafinayaan oo dhallinyaradii rag iyo dumarba fiilo ugu jiraa inay ilaa 3 dawo iyo wax isugu daraan, oo gebigoodiba inta baca yaryar loogu xidho habeenkii dhallinyaradii fiilo ugu jirtoo liqayaan inamyo hablaba. Waa daroogadii oo dawooyinkii caadiga ahaa ee adibadu qori jireen oo cid loogu talagalay sii jireen ayaa si khaldan looga faa'iidaysanaya. Markaa dhinacaasi adibada oo kale mas-uuliyadda qayb bay yeelanayaan, maadaama oo waxaan maandooriyuhu uu yahay arrin ballaaran oo intaasoo nooc leh, dawooyinkii marka si khaldan dadkii looga iibiyo waxa weeye qayb ka mid ah socodsiinta daroogada. Qaybaha kale qaarkood mas-uuliyadda ku yeeshaan waxa weeye marka la xidho, haddii la doono 10 sano iyo wax la mida lagu xukumo, qaarkood oo aan mas-uuliyiin ahayn oo bimacnaa xilka saaran ee dhakhtarnimo aan dareemayn, waxay u sameeyaan warqad ay cudurro aan haynin ku ridayaan, maadaamaan cid daba socotaa jirin shakhsigan xidhan ee wuxuu u xidhan yahay ay tahay arrin dowladeed oo ah inuu mukhadiraadka ummadda waxa weeyaan ku dhex faafinayay. Intanoo xanuun baa haya bay odhanayaan, mana xamili karo jeelka, wax ka jiraana ma jiraan, warqad bay qorayaan. Marka ummaddii aragto warqaddaa dhakhtarku saxeexay, waxa weeye ninkii waa la sii daynaya, kuma jiri kara bay leeyihiin jeelka, xanuun hebel buu qabaa iyo intanoo kale, waaba ku dhimanaya, midhna dhiman maaye, dhibaatada ay qayb ka noqonayaan. Adibada oo kale wejigaa labadaa wejaynu tilmaannay waa ka mid meelaha ay ka soo gelayaan. Ganacsatada aanu imaado, ganacsatadeenna laftoodu ama ha dareemeen ama yay dareemin in daroogadu faafto qayb bay ka yihiin. Isaga qaabka halkaa inaga dhig, ilaa dowladda agteediibuu ka sharciyaysan yahoo cashuurta ka gurataa inuu daroogo yahana iminka caalamiyan waxa weeye in la isla waafaqaa buu maraya, oo aanu wax faa'iidaahi bulshada aanay ugu jirin ee uu daroogo yahay. Inta Ilaahay inoogu sahlayna ay tahay sidan yare aynu marba in yar aynu afka u gashanayno ee marba muddo dheer loo jidhka uu iyo dheemshiidka uu gelayo ee waxa weeyaan jidhka uga baxayo. Ee adibadu waxay ina yidhaahdeen, kolley doctoorkii baa inoo jooge, haddii sida afakaadhada mashiinka la gelin lahaa oo la odhan lahaa hal koobo qaada aniga ii dhiib, dabeedna inta mashiinka lagugu shiido isagoo afakaadhaa lagu dhiibi lahaa, khamri kasta uu ka xumaan lahaa.
Si wacan baad hawada uga bixi lahayd. Laakiin wuxuu ku sahlanaaday markii siyar siyar loo waday. Markaa hortu qoladeedii baayac mushtarka qaybi iyagaaba keenaya oo qaadkii iyo waa ganacsatada qaadka. Qolo kale waa qoladan soo dejisa howlseedada waaweynee markaa isbeerbaadlayaashii wixii la mid ah, oo bahashan xabagta loo yaqaano waxaa iibiya qolyahaas sidaynu ognahay isbeerbaadhadii wixii la mid ah. Inta bulshadeenna isticmaashaa way kooban tahay, oo waxa weeye kuwa farsamo yaqaanada, qoladii kabaha samayn jirtay inkastay marka aada u yar yihiin, qoladan faaradaha iyo wixii la mid ah ee ama ku samaynaya miisas iyo wax la mida iyo qolyahaasina way isticmaalaan. Qolyahan goomaystayaashu way isticmaalaan. Bulshada in kooban baa isticmaasha, qoladaasaana iibisa. Inamada yaryar ee daroogaystayyaasha ah daasadoo sideeda u xidhan bay ka iibiyaan, mana dafiri karaan. Markuu iminka isbeerbaallada qolada iibinaysa u tago iyo sideeda u malaasan bay ka iibinayaan. Inamadii yaryaraa waa kuwa halkan ku qaybsanaya, intay daasadii furaan ayay qaybsanayaan. Marka waa mas-uuliyad darra ka timi ganacsatada oo ciddii waxaa iibinaysay ay garan kari weyday war bulshada inta u baahani waa in kooban inta xabagta iibsataa. Dee si mas-uuliyadi ku dheehan tahay bulshada uga iibi, laakiin inamada yaryar markay kuu yimaadaane ku yidhahdaan laba daasidood naga iibi, intaad lacagta ka qaadato labadaba ha u dhiibi. Dabeedna intay halkan isla taagaan maantaba ha qaybsadeen oo ha shushubteen. Ganacsatadeennu qayb bay ka yihiin, ama ha ogaadeen ama yay ogaanin. Waxa weeye bahda waxbarashada, alasaatida, ama jaamicad waxa ka dhigo, ama maxadda waxa ka dhigo, ama iskuulla waxa ka dhigo, bulshadu dadkii waxbarashaday ku dayanaysay laftoodu qaarkood qayb bay ka yihiin. Waayo macallinkii dhammaa isagaa qaadkii cunaya oo ardaydii ku arkaysa, isagaa qaadkii cunaya. Qaarkoodna kuwa ka sii halisaysanna waaba raacinaya. Qaarkood waxaa laga yaabaa inuu wadaadba yaho, wadaadada waynu naqaanaa qaybdee qaadka aan wax weyn u aqoon oo quud awliya u taqaanaa. Marka markaad adigaagii diinta la rabay in lagaaga daydo aad daroogadii isticmaalayso, ama macallinkii dhammaa ee ardaydu ku dayanaysay isagii isticmaalaya, de maxay noqonaysaa? Bulshadaasi halkay ku socotaa? Yani bulshadaasi meel halisay ku socotaa. Aan hore ugu sii maro, waxa weeye madaxda dhaqanka laftooda in badanoo ka mid ah kamay badbaadin daroogada qaadku ugu horeeyo inay isticmaalayaal ka yihiin, bal inay kuwa suuqa gelinaya ee dacaayaadka u fidinaya eele shirkuba miyuu isqabanayaa meesha haddaan lagu qayilin, hadalkuba miyuu isqabanaya? War ragga qaraarku ha gaadhay u keen ragga meelaan bahalkaa lagu haynini. Waxa weeye arrinkiisa waxbaa si ah, iyagii baa ka qayb ah. Waa arrin u baahan inaynu ka baraarugno oo ummadda waxgaradkeedii dee aanu arrintii hormuud ka noqon, oo qaarkood aad arkaysa iyagoo ku riixaya war maantoo kale waa la iskaga dhuftaa, maantoo kale waa la iskaga dhuftaa, waxba maaha. Ama haddii la isyahdo qaybiyo oo nimaan cunin la hor dhigo, waarukaadi ha qaadine annaga hadhowe aamu, macnaa wuu kugu qayb qaadanaya mana cuntida la socdo. Marka iyaga laftoodu isma oga, laakiin arrintan xumaanta ah faafinteeda waxbay ka yihiin. Haddii waalidku wanaagsan yahay, waxaa laga yaabaa ubadku inuu badbaado. Qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim, Iyo Khadir calayhi salaam waxaa ku sugnayd ubadkii loo badbaadinaya hantidooda. Wa kaana abuuhumaa saalixaa, aabbahood wuxuu ahaa nin wanaagsan. Bal maxaad u malaynaysaa ummadda madax dhaqameedkeedii aanu nin wanaagsan ahayn, ubadku muxuu noqonayaa? Ilaahay waa badbaadin karaa, laakiin ubadkuna halis buu ku jiraa. Marka umuurahaasi qayb bay ka yihiin. Waxaynu kaloo farta ku fiiqi karnaa ciidamada ammaanka laftoodu qaybtood qayb bay ka yihiin, qayb bay ka yihiin. Oo ka la xidho xitaa ee la xukumaa ee qolada daroobaystayaasha howlahooda wadaa, isagoo jeelka ku jira, marka horena rag badani waa ka warwareegaa oo hore uma qabtaan. Inta la qabanayaa waa boqolkiiba wax yar. Kuwa la xidhana kuwo badani iyagoo xidhan ayay shaqadii ka wadaan jeelka dhexdiisa, rag baana u fudaydinaya oo meesha jooga. Haddaan xaqiiqada farta lagu fiiqin, waxa weeye hadhow dee bulshadii ma dawoobayso. Qayb bay ka yihiin, itaalkay doonaan ba ha lahaadeen. Ka soo gudub, aan soo ururiyo. Maadaama bahalkii si badan inoogu faafsan yahay, waxaynu u baahannahay haddaba maxaynu ku daweynaa? Dawadiisii maxay tahay? Ka gayoon mayno haddaynu maanta wadaba soconeen. Dawadiisu waxay tahay: kow, taqwiyat aliimaani billaah, iimaanka Ilaahay la rumaysan yahay in kor loo dhigo oo la xoojiyo, iyo wa tarbiyat annaas cala alakhlaaq alislaamiya, iyo dadka in lagu rabeeyo akhlaaqda islaamka. Waayo qofka iimaankiisa ayaa ka hortaagi karaa sharka. Iminka ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen aayadda suurat almaa'ida ee khamriga ka warramaysa, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaam rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata fi alkhamri waalmaysir. مثلا إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة هل أنتم منتهون؟ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen aayaddaasoo qura haddii si dhab ah loo eego, dariiqa lagaga hortegayo mukhadiraadka iyadaa u saldhig ah, dacalna looga gudbi maayo. Waayo aayaddu waxay ina tusaysaa dhowr qodob oo aynu hadalkeenna ku soo ururin doono. Marka koowaad waa iimaan, waayo saxaabadu iyadoo waaqicoodii laga isticmaalayay maandooriyaha, aayaddaa qura markii lagu soo dejiyey waxay yidhaahdeen: intahayna, intahayna, waanu ka hadhnay, waanu ka hadhnay, dibna loogu arki maayo. Intay hayeenna waa qubeen. Marka bulshada haddii iimaankoodu la xoojiyo oo qofku akhlaaq islaamiya uu ku toosnaado, waxa weeye way ku filan tahay inuu xumaantii ka joogsado. Waxaa kaloo muhim ah tanmiyatu tawciyati shabaab diiniyan wa sixiyan, in la koriyo wacyigelinta dhallinyarada xag diineed iyo xag caafimaadba. Qaarkood diintaa waabinaysa, qaarkoodna waxaa laga yaabaa caafimaad ahaan marka doctoorku wuxu sheego ee yidhaahdo waryaa dhegayso, haddaana diinta la ilaashanayo, dawada noocan aad isticmaalaysa daroogada ah, ama qaadkanaad cunaysa noocana, ama irbadaad isku mudaysa noocana, mustaqbalan waxay kugu keenaysaa in keliyahaadu fashilmaa ama wadnuhu sidaa ku noqdo ama kansarka noocaasa kugu dhaco, inuu sakatiyaabaa laga yaabaa. Marka haddii dhallinyarada la wacyigeliyo Qaab diineed iyo qaab caafimaadba waa wax lagaga hortegi karo, waa wax lagaga hortegi karo oo lagana fogeeyo saaxiibada xun iyo dadka ku soo simi kara inay daroogada markaa ku dhiirigeliyaan. Tan noocaasiya lafteedu waa arrin waxa weeye lagaga hortegi karo oo dhallinyaradeenna inaynu wacyigelin u samayno, mid diineed iyo mid caafimaadba. Waxaa kaloo ka mid ah in la siiyo aljawaa'is altashjiiciya likulli man sahama fi ixbaadi camaliyati almukhadiraat. Cid kasta oo ka qayb qaadata burburinta iyo baabiinta mukhadiraadka, ciddii soo sheegta ee ama booliska la wadaagta ama hay-aadka amniga la wadaagta ama hay-atu amri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar la wadaagta, in dhiirigelin la siiyo iyadoo aan waxba dee magaciisuna u qarsoon yahay, in dhiirigelin la siinayo oo la yidhaahdo ciddii hawshaa soo sheegta. Dabadeedna bulshadii hadday tacaawunto oo ay iyadii iskaalmaysato, kii wax ogaadaaba sheego, dee tuuggu kugu soo dhex dhuuman maayo. Taa lafteedu waa qodob keeni karaa in jirdaha loo saaro. Waxaa kaloo ka mid ah in lagu fuliyo ciqaabka ay mudan yihiin ee diinta islaamka u dhigtay. Haddii lagu fulinayo oo ka isticmaalayana dariiqii khamriga la marinayo cala alqowli saxiix, ka aan isticmaalayana ummadda ku dhex sii daynaya aan uma cunee ku dhex faafinayana ciqaabka qaadigu u arko, xitaa hadday dil keenayso, waxa weeye lagu fulinayo, iyadoo weliba qofka bulshada loo muujinayo oo baraha bulshada iyo meelaha la midka ah arrinkiisa lasoo dhigayo, si hadhow guryihiisa uu waxan ka kasbaday aan looga kiraysan, aan waxa weeye looga iibsan. Markuu yidhahdo waan iibinayaa, shirkadaha adeegga bulshada bixiya wixii aan dhib kaga soo noqonaynin ay u yidhaahdaan adiga waxba kuu markaa fulin mayno adeegga noocaasi ah, wixii aan dhib kaga soo noqonayn. Laakiin wakhtiyada qaarkood wakhtiyo waxyaabo aanay awoodi karayn way jiraysaa, oo dee iyaga laftoodii ayaa bulsho dhan ah, lagana yaabaa si kale inay qofkii u cawaraan. Marka wixii ay awoodi karayaan hadday tuka baal cad laga dhigo. Iminka maalmo dhowd waxaan arkayay qaarkoodoo islahaa wax iibiya guri iyo wax la mid ah, xitaa dilaalintii baa ka kala yaacay. Kii kastaba shiikhow ma dilaali kara? Maya. Marka la yidhahdaabay kala wada yaacaa. Balaayada maxaa loo iibsan waayo? Guriga maxaa ka xun? Wax kasta jebinaya. Marka haddii bulshadu la wacyigeliyo oo qofkii tuka baal cad laga dhigo, oo haddii waxaan cudur hayo uu yahayna laga daweeyo ka ku dhacay ee waxaan cabbaya isaga waa cudur in laga daweeyo u baahan yahay, laakiin ka aan cudur ku dhacay aanu ahayn ee dhaqaalaha ka raadinaya ee bulshada baadanaya ee laga yaabo isagu inaanu hadduu doono isticmaalinba, marka noocaasi wuxuu u baahan yahay in bulshada laga qabto oo tuka baalcad laga dhigo. Marka runtii ciqaabka uu mudan yahay haddii la mariyana waa waxyaabaha islaamku ugu talagalay qofka aanu kelimadda xaq ahi anfacaynin in gacan wax lagaga qabto, waayo waa munkar. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi. Yani dowladdu way awood u isticmaashaa waxyaabaha noocaasiyana. Waxaan u arkayaa waxyaabaha ugu mudan ee lagaga hortegi karo. Kelmadayda malaa waaban ku dheeraaday, intaasi baan jeclahay inaan kusoo ururiyo. Khayr iyo wanaag baan idin rajaynaya. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Insha Allah doctoorka ayaa hawlaha sii dhaadhaadi. Khayr iyo wanaag baan idin rajaynaya. Baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay fadhigeennan ka dhigo fadhi barakaysan, miisaanka xasanaadkana inoogu daro. Ilaahay subxaanahu watacaala abaaraha iyo culaysyada kale ayna saaranna in Ilaahay subxaana watacaala inaga fududeeyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka abaalmariyo qoladan iyaguna runtii xilka iska saaray la dagaalanka iyo wacyigelinta maandooriyayaasha fadhigan isugu keen yeedhay. Waxa ay dhammaantiin ka warhaysaan in bulshadeenna runtii culaysyo aada u fara badan ay saaran yihiin dhinac kasta. Caafimaadka mashaakil fara badan baa inaga haysta, waxbarashada mashaakil fara badan baa inaga haysta, siyaasadda mashaakil fara badan baa inaga haysta, dhaqaalaha mashaakil fara badan baa inaga haysta. Dhinac kasta waa la eego, waxaynu nahay runtii bulsho la dhitinaysa oo la ciirciiraysa mashaakil, oo mararka qaarkood ay adkaanaysaba in haddii la is idhaahdo maanta mushkilad wakhti la geliyo oo laga hadlo, in la dooro ay adkaanayso oo ay sidaad u kala horraysiin lahayd ay runtii culays noqonayso. Laakiin runtii waxa aan ishu marnaba gafaynin culayska ay leeyihiin maandooriyayaashu dalkeenna, taasi oo runtii dad aada u yar oo innaga inaga mid ah ay ku baraarugeen wakhti iminka aan filayo ilaa 10 sano inay ahayd, oo ay muddadaa ay wadeen in ay maaragtay wacyigelin ay maaragtay sameeyaan meelo fara badan. Mukhadaraadka iyo maaragtay waxaan la yidhaahdo maandooriyaasha qaar sharci ah oo dee aynan haddii beedmaayo aynu maalin kasta la noolnahay, iyo qaar kheyr sharci ah oo laga yaabo in dadka badankiisa aanay ku baraarugsanayn inay jiraan, labaduba way jiraan. Marka waxaan doonaya anigu insha Allahu tacaala waqti yaroo kooban oo aan ka badnayn intaa, salaadii waa dhowdahay, dadkuna mudday fadhiyeen runtii, in odayaashuna waa inay tahayba in caawa jimco inay waqti hore iska caraabaan. Aynu doonayno in uu noqdo fariin in caawa aan hoosta ka xariiqno dhaqaalaha, culayska dhaqaale ee ay leeyihiin mukhadaraadku bulshadeenna ku hayaan, iyadoo habeen dambena insha Allahu tacaala ay sii socon doonto oo dhinaca caafimaadka laga taataaban doono haddii beedmo, leanno dhaqaaluhu runtii dee aad iyo aad buu muhiim u yahay, wuxuuna ka mid yahay waxyaabalaha shareecada islaamku ay ina fartay ama ay xoogga saartay waa maqaasid shariica in la ilaaliyo hantida. Hantidu waa wax aad iyo aad runtii maarata u qiimo badan, waana wax la yskala xisaabtamayo adduunka iyo aakhiraba. Culimmadu waxay inoo sheegeen sida ay nebiga calayhi salaatu wasalaam in maaragtay qofka aanu dhaqaaqaynin qiyaamaha halkii uu taagnaa ilaa la weydiiyo dhowr su'aalood uu ka jawaabo. Su'aalaha waxaa ka mid ah hanti wixii uu lahaa, ama ha yaraato ha badnaato. Hantidaa waxaa lagu weydiinayaa meeshii aad ka keentay iyo xaggii aad ku bixisay. Si yaroo kooban ayaan doonaynaa, bal weliba qaadka ayaynu xoogga saaraynaa, leannu xogta iminka aynu hayno ee xagga dhaqaalaha ah ee rasmiga ah waa xogta qaadka dhaqaalaha ku baxa, leanna mukhadaraadka kale runtii waa iska dhumaalaysi. In iyaga laftooda waynu u baahannahay wakhtiga dambe inaynu ogaano culays dhaqaalo intee leeg ayay nagu hayaan. Marka wakhti bay u baahan tahay, dabagal bay u baahan tahay, Hanti bay u baahan tahay in la soo ogaado dhaqaalaha inagaga baxaa maaragtay mukhadaraadyada kale. Qaadka runtii waxa si rasmiya xogtiisa aynu u bilownay 2015 inaynu ogaano hantida qaadka inagaga baxda. Wakhtigaas qaadka badankiisu hal meel unbuu ka iman jiray, halkaa meeshaa Wajaale ayuu ka soo geli jiray. Marka waa la cashuuraa qaadka. Dowladdu si rasmiya 2015-kii waxay u cashuurtay qaad gaadhaya 30 milyuun oo kiile. Xilligaa wixii ka sanadada ka dambaysay uu kordhayay. Sanadkii ugu dambeeyey ee 2021 qaadka ay dowladdeennu cashuurtay ee si rasmiya soo galay wuxuu ahaa 44 milyuun oo kiile. Haddii markaa sidee dhaqaalihii inagaga baxay saynu u xisaabinaynaa kiilihii runtii haddaynu nidhaahno, dowladdu waxay markii maaragtay waxay yidhahdeen $10 ku dhufta kiilaha ayay yidhaahdeen. Laakiin tiimkii kale runtii way ka badiyeenoo waxay yidhaahdeen maye, leanna dowladdu si gaara bay wax u xisaabisaa. Dhinaca cashuurtana waynu ka warrami doonaa. Cashuurta aynu ka qaadno laftooda ma aha hantidan aynu tooska ugu bixinayno, laakiin xagga cashuurta aynu ka qaadayno lafteeda waynu ku dhacannahay, taasna waynu ka warrami doonaa. Laakiin 44 malyuun oo kiile haddii aad $15 ku dhufanayso waa mise, sheekha calculatorka? 44 malyuun marka lagu dhufto 15,
660 milyan.
Ya.
660.
660 malyuun oo doolar ayaynu sanadkii lasoo dhaafay qaad ku soo iibsanay Somaliland. 660 malyuun oo doolar ayaynu qaad keliya kusoo iibsanay. Dowladdeenna miisaaniyaddeedu waa 400 milyan, dowladda Somaliland oo dhan sanadkii. Bulshadeenna 65% waxay ku nool yihiin maalintii wax ka yar $1 nolosheenna caadiga. Khasaare intee leeg baa ina gaadhay, bilaahi calaykum? Waa wax runtii aad iyo waa yacni wuxuu ku dhow yahay in ma aha innagoo keliya inaynu aragnay arrintaa. CIA-da Maraykanku report bay ka qortay. Wa iyaga laftoodii waa war dhaqaalahan halku ka yimaada. Ummaddani waa ummad fuqara ah, hantida intan leeg ma haystaan, xaggay ka imanaysaa lacagtani? Miyaanay ahayn in la isweydiiyo? Marka haddaynu hoos yani si weliba aynu usii tuulooyinka, tuulo yar baynu soo qaadanaynaa, tuulada la yidhaahdo Duruqsi oo kale. Tuulooyin badan baanu soo xisaabinay qaadkooda, laakiin Duruqsi bishii waxaa yimaada averageka, marna way ka badan tahay, marna way ka yar tahay, 113 marduuf oo qaada ayaa maalin kasta tuuladaa yar lagu isticmaala. Marduufka imsaa la siiyaa? Qof yaqaana ma jiraa marduufka qaadka ah? Exactly. Marka averagekiisa la eego, yani la isku celceliyo.
$8 iyo $10 area.
Marduufka afartan mijood.
4 mijood ilaa $10 maanta.
Ya, 120 laana. Marka 120 waxaad ku dhufataa 113.
13,560 Somaliland shilling.
Somaliland shilling.
Somaliland shilling.
Waa 13,600.
Ya.
13,560,000.
Intaa marka dollar loo bedelo waa imisa? Leanna dadkeena dollarka aada wax ugu fahmayaan.
13 milyan
560.
Kun.
Oo maalin keliya weeye. Waa tuulo yar. Dadka jooga markaad saa u eegtid waa arradan yihiin. Tuulooyinkeenna waa taqaanaa, waa cagaagan yihiin oo qof kaba sharaf leh sitaa kuma jiro, qof hun sharaf leh sitaa kuma jiro, qof sibirkiisu uu soo kacsan yahay oo saaka quraacday kuma jiro tuulada. Maalintii waxay ku qayilayaan $850 per day. Bishii ku dhufa 850, waxaad ku dhufataa 30. Macal jimcaha fasax maaha, soo maaha qaadku? Markaa 30-ka cashoba waynu ku dhufanaynaa. Weliba jimcaha wuu kordhaa. Dadka caadiga ayaamaha kale cuna dad aan ahayn oo dheeraada ayaa jimcaha iyo khamiista ku soo biira, wadaadada masaajidada qaarkood xataa waxaa laga yaaba marka. Laakiin intaasun baynu iskaga dhufanaynaa intii caadiga ahayd.
25,500 oo dollar.
Waa 25,500 oo dollar bil kasta.
Sanadkiina waa 306,000 oo dollar.
Sanadkiina waa lacag half million ku dhow. Tuulo yar weeyaan, tuulooyinkeena ka mid ah waa tuulo yar. Markaa runtii miyaanay ahayn in la istaago oo wakti la geliyo oo laga fakero waxaan wax laa yusmin walaa yuqni min juuc? Cid alle cidu wax tarim caafimaadka kaasi, yani waxa weeye waa costkii direct, waa waxa weeye waa taklifa, waa taklifa mubaashira, waa hanti toos u gelaysa qaadka. Wuxuu leeyahay takliifo kale oo ciiddaa ka fara badan oo aan toos ahayn. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah caafimaadka. Farmasiga cabaar haddaad istaagtid, dadkii maanta oo dhan qayilayay markay sii wada caraabayaan, mid kasta 2,000 buu soo tuureene, kii gaastariga idhiib, gaastari miidhan baa kuwa wada kacay. Dabadeetna iidhiib. Burco oo keliya 3dii sane aynu soo dhaafnay dawada gaastariga intaynu ku soo iibsannay ma taqaaniin? Burco keliya $5 milyan aynu dawada gaastari ku bixinaa reer Burco keliya 3 sannadood. Gaastarigu sababo kaloo badanna waa leeyahay runtii, laakiin majority-ga weeye. Waxaa ka mid ah dhiikarka iyo macaanka uu qaadku keenay. Rag fara badan baa fadhiya oo dhiikar leh uu qaadku keenay. Ma taqaaniin sanadkii la soo dhaafay dawada dhiikarka intaynu kusoo iibsanay? $10 malyuun. Kiniinka yare habeenkii la liqo dhiikarka kusoo iibsanay. Guri iminka dadka halkaa masaajidka fadhiya, guri aanu dhiikar iyo macaan ku jirin mu jiraa? Ma jiro. Qof kasta qaarkood waa la nool la soconay, laakiin qaarkood mid kooma ku jira ayay ku hayaan guriga oo meel kasta la mariyey, waxba laga qaban kari waayo. Mid keliyuhu fadhiisteen, mid faalid ku dhaco jeex qalalay, mid aynu ku hayno guryaha. Hantida intaa leh waxaa ka mid ah hantiyaha kale ee jaraa'imtu ay ka mid tahay. Qaadka iyo mukhadiraadku waxay leeyihiin jaraa'im bay keenaan. Waa ogtii, qofku qof violent buu noqonaya, qof caniifa buu noqon, cunf ayuu leeyahay. Marka magaha la kala qaadanayo iminka, masalan hadduu qaadigu inoo soo ururin lahaa bishii lasoo dhaafay inta isula timi ee dad qooma isu geystay, aflagaado isu geystay, xaasas isfuray, haddii iminka qaadigu inooga warrami lahaa, iyaduna waxay noqon lahayd runtii ayay noqon lahayd. Waa hanti uu qaadku isaguna inaka waxa weeye. Marka runtii waxay tahay in aynu la gaadhay waktigii aynu Ka fakeri lahayn mana sahlana runtii. Mukhadaraadka wixii kuwa waa laga yaabaa inaynu halla maaragtay, laakiin qaadka oo kale runtii wuxuu u baahan yahay muddo dheer in maaragtay waqti badan la geliyo. Qaadka dalkeenna waxa ka shaqeeya ilaa 12,000 oo qof ee ka shaqeeya qaadka. Waa dadka inoogu dadka qaadka ka shaqeeya waa taqaaniin, maaha dad sahlan, waa dad yani waa qaar ka mid a. Waxaa laga yaabaa dad sahlan inay ku jiraan oo haddii aynu haddii beedmaayo dhaqaalaha yare ay ka helaan, aynu laga yaaba in maaragtay ay ka baxaan. Waa qorshayaasha ay tahay runtii inaynu gallo waqtiga aynu doonayno in qaadka wax laga qabto, inaynu hanti loo haddii beedmaayo loogu talagalo in aynu dadka wax kaga soo saarno dadka, yani waxa laannu wacdigii iyo muddo dheer waa laga hadlay, 1000 jeer baa laga qaadku waa xaaraan, maaha caawo keliya, ilaa 60kii qaadku waa xaaraan la akhriyay. Marka haddana uu sii kordhayaa in markaa aynu bilowno khuduwaad camaliya runtii, oo dowladduna ay kow ka noqoto, shacabkuna ay sabooraan sidii maaragtay aynu u bilaabi lahayn in wax ka qabadkiisa oo ay yani ka marka aynu ku talagelayno ma aha oo keliya yani cumqiga uu leeyahay si inoogu faafay bulshada, laakiin dadka ku jirana waynu ku tashanayna. Waa dad runtii caniifiina, waa dad aad u qariban dadka qaadka ku jira, waa dad u baahan qorshayaal waaweyn in loo sameeyo markaynu doonayno aafadan in laanna waqtiga soo socda runtii ma xamilayno bleedingka intaa leeg, dhiigbaxa hantida intaa leeg ee soconaysa ma xamilayno, waynu wada dumaynaa maalin dhow. Dalkeena waa finish, leanno haddii iminka adiga mushaharkaagu $300 yahay oo bil kasta aad bixinayso $1000, ka waran kharashka kugu baxayaana waa 1000, adiguna mushaharkaagu waa 300. Bishan ha lagugu yeeshoba, bisha dambena ha lagugu yeesho, yani 700 ha lagugu yeesho, waxba male. Ta ku xigta ha lagugu yeesho 700, ta ku xigta ha lagugu yeesho. Intee in leeg baad sii wadi kartaa? Intee in leeg baa lagugu yeelan karaa? Ma soconi karayno, liannahu innaga waktigii ugu badnayd aynu ari dhoofinno taariikhdeenna 2015 bay ahayd. 3 malyan oo neef baynu dhoofinay. Waxaa inaga soo galay 300 oo malyuun oo dollar ayaa inaga soo galay lacagtaas. Waa sanadkii aynu ku soo iibsanay 500 oo malyuun qaadka sanadkaas. Waa deficitka, waa markuu ugu yaraa, markuu ugu yaraa weeye, leanno 200 oo malyuun oo dayna ayaynu galnay aynu qaada. Iminkana xoolihii runtii waa ka war haysaan, xoolaha laftooda, xoolihii dadkii waa la nacay, xoolihii waa la iskaga yimi, islaan yar baa maaragtay ku hadhay. Roobkii cirka intuu iska onkado di'i jiray iminka waa aragtaan daruurihii, yacni xaaladdii iminka waxay u baahan tahay runtii emergency weeye, waa degdeg. Haddaynaan si degdega aynaan isugu iman oo u tashan oo aynaan wax u qaban, aniga waxay la tahay mudaharaadada la sheegayo soo socda, leanna doorashada waxba daruuri ma maahaba, laakiin arrinta daruuriga ay tahay in loo mudaharaado qaadka weeye iyo sidii aynu maaragtay wax uga qaban lahayn, sidii aynu haddii beedmaayo dhaqaalaheenna lafdhabar xoolaha u ahaa xoolaheenni sidii aynu iyagana maaragtay uga fakari lahayn. Leanno dadkii miyiga way dayacmeen, dabeetna qof kasta uu iskaga yimi magaaladu iska doonaya harka, waa dayacmay, waddo ma leh, caafimaad ma leh, waxbarasho ma leh, wax alle wuxuu haystaa ma jiro. Haylo yaryar buu cidla wuxuu samaynaya, iskaga imanaya, isagaba mobil buu doonaya inuu Facebooka galaa buu doonaya, inanta yarina waxay doonaysaa inay ayay doonaysa, dabeetna waa iskaga wada yimi. Hay-adihiina way inoo raaceen. Iminka magaalada maalin dhaweyd aanu tagnay meel halkan oo qaxoontii Kurlibax, waxaa lagu yidhi 6000 oo qoys baa yaalla, 6000 oo qoys ayaa yaalla. Qaar baa xoola la yimi, 200 oo neef ba qaar la yimaadeen oo la yidhi raashin bilaasha iyo lacag bilaasha laydin siinaya, iskaga kaalaya.
Waxna lama siin, xoolihiina waa ka dayacmeen oo ka baaba'een. Caydh baynu isugu wada bixi doonaa waqti dhow haddaynaan qorshayaal degdega la imanin. Wakhtiga oo kooban insha Allahu tacaala dartii waxaan doonayaa intaa inaynu kusoo gabagabayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa, Ilaahay unbaa inaga saari kara, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxdeenna uu waafajiyo awlawiyaadkeenna, arrimaha ina gubaya ee ina rogaya. Haddii doorashadani ay dib u dhacdo, wallaahi inaynaan baaba'ayn. Waxba ma laha, 2 sano kadib, 3, 5 sano kadib, waxba ma laha, doorashadu waynu iska qabsanaynaa. Laakiin qaadka inama sugayo, arrinta qaadku inama sugayso, arrinta mukhadaraadku inama sugayaan, arrinta waxa weye qof kastaba gurigiisa ay ugu galaysaa. Ima sugi karno ilaa inta aynu iibsan kari weyno waxa weye qowtal daruuriga. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa Ilaahay madaxdeenna hagaajiyo, in Ilaahay danteenna waafajiyo, in Ilaahay cirka madar khayr qaba inaga siiyo, inaynu inagana Ilaahay subxaana wa tacaala, qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu falayaa ma jirto haddaynaan baryayn. Innaga baryadii way yar tahay aynu Ilaahay baryayni, aad iyo aad bay u yar tahay in aynu shanta salaadood la qunuudo, liannahu waxaynu ku jirnaa emergency, runtii xaalad deg dega aynu ku jirnaa, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku irkanno, leannu meel kale oo inoo bannaan ma jirto. Tahriibihii waa ogtii, dal kasta albaabadu xidha, dalalkii dal kasta tahriibtii way istaagtay, lacagtii dabadda laga soo diriyey way istaagtay. Haddii ay beedmaayo wax kasta way soo yaraanayaan ayaamaha soo socda. Ilaahay subxaana wa tacaala ku shaqale, laakiin dhammaan ifafaalayaasha iyo sicir bararku wuu sii kordhayaa. Raashinkii ilayna waxba maynaan beeran jirine, dadkii beeri jiray way diideen inay soo dhoofiyaan, qaarna iyagii baa Ilaahay isku salliday. Marka xaaladeennu runtii way waxaysan tahay. Waa waqtigii aynu Ilaahay subxaana wa tacaala u carari lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga qaado dhibka, haynaga faydo, isagunbaa inaga faydi karaa, anagayna waafajiyo. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantiin, waqti dheer baa fadhideen. Dembigiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo, fadhiganna ha ka dhigo fadhi maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka iyo xasanaadkiisa inoogu daro miisaankeena. Baaraka Allahu fiikum, shukran lakum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.